Kulan wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo dunida ka joogtid, kusoo dhawow musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa. Labadii xalqadood ee u dambeysay waa tii shalay iyo midda maanta, 203 iyo weliba 204. Haddii aan ku hormarno falanqeynta xalqadii shalay iyo 203, waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo u mahad celinaysay. Wuxuu dhahayaa, waxaan kaga mahad celinayaa maadaama aad midaysiisay Diifyaan iyo Bulkid, wax fiican ayaad qabatay. Dhab ahaantii anigu isma lahayn Diifyaani ayaa weli dhib kusii jirayso, sababtoo waxaan islahaa marba haddii Diifyaani qoys cusub yeelatay in markaasi ay dhibkii oo dhan ka baxday, nolol farxad lena ay u bilaabanayso. Laakiin dhib kale ayay dhexda ka gashay, maadaama Diifyaani iyo gabadheedii weli aysan heshiinin. Gabadhan yar ee Hariini ahna way diidan tahay inay hooyadeedii aqbasho. Haddaba Diifyaani weli farxad ma haysato ayuu dhahayaa Firaad. Markaasi Saayi waxay leedahay, waxaasoo dhan ani adiga waxaana laga rabaa inaan kiskis aan u xalino si weliba taxadir ku dheehan. Markaasuu dhahayaa Firaad, anigu waan kugu kalsoonahay inaad waxaan oo dhan xalinaysid. Waxaan kaloo aaminsanahay inaad markaasi Diifyaani iyo gabadheedii Hariini aad midaysiin doontid. Markaasay leedahay, sidee? Wuxuu dhahayaa, qoyska haddii aan markaasi midaysiina ka waran, haddii xafladda Hariini loogu dabaaldego qoyska oo joogaan oo dhan. Markaasay leedahay, waa halis, sababtoo ah Bafani haddii ogaato markaasi halkaas dagaal ayay ka bilaabaysaa. Markaasuu Firaad dhahayaa, dagaal walbay bilowdo, aniga adiga ayaan kugu kalsoonahay inaad Bafani qancin doontid sidii aad u qancisay markii Diifyaani iyo Bulkid aad guriga keenaysay oo kale, in Bafani aad qancin doontid. Waxay leedahay, way adag tahay, sababtoo ah Hariini waa gabar yar. Haddii Bafani intay hadal qalafsan dhahdo ama hadal kulul ay dhahdo, Hariinina hadalkaas uu dhaawac ku noqdo, arrinkaasi ma xalin karna, hadhow dhib weyn ayuu noqonayaa. Marka waan ka baqayaa in arrinkan aan xalin weyno. Wuxuu dhahayaa Firaad, aniga kolley waan kugu kalsoonahay, waxaan jeclahay in xafladda Hariini qoyska dhan ay xaadir ahaadaan markii loo dabaaldegayo. Qorshahaas ayaan ku dhaqaaqaynaa. Waxaan ku kalsoonahay inaad Bafani qancin doontid, halkaasna fowdo kama kincinayso, sidii aad u aamusiisay markii Bulkid iyo Diifyaani guriga imaanayeen, isla sidaas oo kaleeto ayaad u aamusiin doontaa, anigana garab ayaan kugu siinayaa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Firaad oo cunteynaya. Markaasuu soo xasuusanayaa waxyaabihii hore dhan. Wuxuu dhahayaa, dhab ahaantiisa ayay gurigan ama qoyskan ma dhammaystirno adiga la'aanta. Wax walba iyo dhib walba inaan labadeena isla xalino ayaan jeclahay. Hadda kadibna dhib walba labadeena si wadajir ayaan ku xalinaynaa. Anigana waan isbedelay. Waxay leedahay, waan kuu jeeday inaad isbedeshay, anigoo kale ayaad noqotay. Laakiinse Bafani haddii ogaato inaan aniga ku bedelay, ogow imaba dhaafaysa, aniga waan ogahay. Markaasuu dhahayaa, Bafani iyo qoyska dhanba waad bedeli doontaa, waan ogahay. Saayi mar kaleeto waxay Firaad xusuusinaysaa inay bixayso. Waxay leedahay, haddii ii ogaato Bafani inaan adiga ku bedelay oo aad aniga oo kaleeto aad noqotay, cadaaladda aad u dagaalamaysid, wax walbana aad markaasi jeceshahay inaad qoyska midaysiisid, barnaamijkaas haddii Bafani ogaato markaas ima dhaafaysa. Anna waxaanba diyaarsaday qorshii aan ku bixi lahaa oo goordhow waxaan aadayaa hostelka jaamacadda qaybta dumarka ka degaan. Markaasuu dhahayaa Firaad, adiga mar walba maxaad u jeceshahay inaad ii xasuusisid inaad bixisid? Gacanta isagoo ka qabsaday ayuu wuxuu dhahayaa, aniga waxaan jeclahay nolosheena inta ka dhiman inaan farxad ku noolaano, qoyskeena aan dhisano, nolol cusub inoo bilaabato. Adigana mar walba waan baxaya ayaad igu haysaa. In cabaara ayuu arrinkaas kala hadlayaa, kadibna way kala tagayaan oo Saayi suuqay ku haraysaa, isagana gurigu imaanaya. Firaad wuxuu wacayaa Saayi, wuxuu leeyahay, shoobinkaadii ma dhammaysatay? Qoyska waan u sheegay inaan meel aadayno, laakiin xafladda Hariini inaan aadayno uma sheegin, waan ka qariyay. Waxaan dhahay qada ayaan aadaynaa, ee adiga howshaada ma soo dhammaysatay? Waxay leedahay, haa waan dhammaystay, waan soo socdaa. Midda kale, markii ugu dambeysay intaysan kala tagin ka hor, Baaqi ayaa isku aragtay labadoodii. Markaasuu dhahayaa, qoyska waa diyaar. Hooyadiisii Ashwani ayaa la hadlaysa, waxay leedahay, Wiilkaygiiyow, maxay tahay qadadan sirta ah ama lama filaanka ah? Maxaa waayey barnaamijkan cusub maanta? Wuxuu dhahayaa, hooyo, waa lama filaan, waa surprise, cid aan u sheegaya ma lahan. Markaan meesha wada tagno ayaa wax walba arkaysaan. Bafani ayaa meesha imaanaysa, markaas ayuu xoogaa cabsanayaa. Bafani waxay leedahay, maanta Saayi kuma raacaysa miyaa? Wuxuu dhahayaa, mar walba Saayi inay i raacdo qasab ma ahan. Maanta waxaan doonayaa qoyskayga inaan waqti la qaato, idinka i raacaya. Markaasay leedahay, waa arrin fiican. Haddaba wuxuu kaloo qoyska u sheegayaa Firaad in Baaqina uu fariin qoraaleed u diray, uu dhahay meel heblaaye imow, meeshaasna ay iyada imaan doonto ee idinkana mariya. Krishma iyo Sonalina saarigoodii ayay tootoosinayeen. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Saayi ahayd waxay la joogtaa gabadhii Madhoori ahayd. Waxay leedahay, maanta waxaan ku faraxsanahay in Harini xafladeedii si nabad leh ee ku dhacayso, misena ay aad iyo aad u farxi doonto haddii Harini qoys kala dabaaldegto. Madhoori waxay leedahay, bal ka waran haddii wax walba qasmaan, inta meeshaasi dagaal iyo foodo uu ka kaco, kadibna adiga wax walba lagugu eedeeyo. Saayi waxay leedahay, waxaan aaminsanahay xafladda dhalasho ee gabadhan yar ee Harini ah in si nabad leh ay ku dhammaanayso, wax balaayo ah iyo buuq ahna uusan dhalan doonin. Anigana uma sameynayo waxaan oo dhan isla igu ammaano uma sameynayo. Waxaan kaloo ku kalsoonahay Firaad in uu naga ilaalin doono in dhib uu dhaco ama wax naga qaldamaan. Markaasi Madhoori waxay leedahay, dhab ahaantii waxaan ku faraxsanahay inaad adiga aan ku bartay, sababtoo adigoo gabar yar ah oo weli aan noqonin qof weyn ayaa sidan oo dhan wax walba ku xalinaysaa. Waxay tahay qof caqli badan, sidoo kalena dadka kala maareyn karta. Saayi waxay leedahay, waa sida adiga u malaysay, aniga waxaan jeclahay qoyska inaan midaysiiyo. Adigu Saayi iyo Madhooriyo meeshaas ayay kusoo kala tagayaan. Dadkii ama qoyskii Jafan waxay imaadeen hoteelkii oo xafladda ka dhici lahayd. Markay meesha imaadaan ayo Sonali ayaa arkaysa Baaqi oo meesha timid. Waxay leedahay, Baaqiyey, arrimahaadii bangiga ma soo xalisatay? Baaqi waxay leedahay, wax walba waan soo dhamaystay. Markaasay la hadlaysaa Sonali gabadhii sodohda u ahayd ee Krishma. Waxay leedahay, Krishma, bal fiiri Baaqi sidii aqoon u leedahay. Arrimaha bangiga keligeed ayaa xalisan karto, adigana wax matarta ayaa tahay. Bafani ayaa la safanaysa Baaqi. Waxay leedahay Krishma inay Baaqi oo kale noqoto. Hadda kadib haddii dhalatay adduunyada kusoo biirtay xitaa Baaqi oo kale ma noqon karto, sababtoo ah arrimaha bannaanka inay xalisatay iska dhaafay, howlihii guriga ee shaqadii guriga laga qaban lahaa ayba kasoo bixi la'dahay. Krishma waa la foodeynayaa, iyadana aad iyo aad ayay u caroonaysaa. Intaas kadibna waxaa imaanayso Saayi oo dhowr hadiyadood wadato ama bacyaal hadiyado ku wadato. Markaasay Bafani la hadlaysaa, waxay leedahay, Saayi yaa waaye waxayan oo dhan yaad usoo iibisay iyo xafladiisa tahay, mise dukaan baad furan rabtaa? Markaasay Saayi qoslaysaa, waxay leedahay, aniga xafladeyda ma ahan, dukaanna ma furan rabo, laakiin qof bay xafladiisa tahay. Sonali waxay leedahay, talow ma Baaqi dhalashadeeda oo waxaan oo dhan aad ugu tala gashay? Baaqina waxay dhehaysaa, Saayi xafladeyda dhalasho uma dabaaldegaysee, kolley waxaan u maleynayaa inay iyada tahay xafladeedii dhalasho, waxyaabaana ay iyada soo iibsatay. Saayi waxay leedahay, aniga kolley xafladeyda dhalasho haddii ahaan lahayd waan hubaa idinka uma dabaaldegi lahayn, balse hal qof ayaa u dabaaldegi lahaa, xafladaasna ii nuurin lahaa, qofkaasna waa Firaad. Firaadna wuxuu dhahayaa, haa waa run, waan kuu nuurin lahaa, weliba sidaad jecesha ayaan xafladda kuugu qaban lahaa. Saayi waxay leedahay, haddaba ina mariya, surprise ayaan idin hayaa ama lama filaan, xaflad qof kaleeto uu leeyahay way xafladani. Dhammaan qoyskii iyo Saayi waxay soo galayaan howlkii xafladda ii ka dhici lahayd. Kadibna Bafaniya waxay halkaasi ku arkaysaa sawirkii gabadha yar ee Hareeni ah. Aad iyo aad ayay u naxaysaa markay sawirka aragto. Xalqadii 203aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqana halkaasi ku dhammaanaysa daawadayaal. Waxaan gudagalaynaa xalqadda maanta ee cusub, taasoo la magac baxday ama ah tiro ahaan xalqadda 204. Xalqadaasna waxay ka bilaabanaysaa sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Saayi oo dhehayso, Xafladda dhalasho ee Harini ayaan u dabaaldeginaa dhammaanteen ayay xalqadii ka bilaabanaysaa. Markaasaa la dhahayaa, Harini waa tuma? Ma saaxiibtaada? Waxay leedahay Harini qoyskan ayay ka mid tahay, weliba ay xiriir la leedahay. Sonali ayaa soo boodaysa, waxay leedahay, Harini haddii qoyskan ka mid tahay, maanta ayaa iigu horeysa magaceedee, maxaan horay ugu maqli waayey? Saayi waxay leedahay, Bafani way ogtahay wax walbo, marka iida Bafani ayaa inoo sharaxayso wax walba ee aan ka war sugno. Ninad iyo Omkar ayaa soo boodayaan, waa labadii nin ee ama labada oday ee guriga. Waxay dhahayaan, Saayi, adiga waxaad jeceshahay miyaa inaad Bafani mar walba weerartid? Waan kuu jeedaa hadeer Bafani ayaad weerar ku haysaa. Sidaa awgeed Bafani ka foq oo ka leexa, iyadana kuma jawaabayso, waayo markan way ku baratay, hadalna iskaga kaama khasaarinayso. Ay joog Bafani ka leexa la dhahaya. Bafani qudheeda soo boodaysa, waxay leedahay, Saayi, adiga halkan waxaad u joogtay ama guriga aad u joogtay inaad Firaad daryeeshid. Ee maxay tahay barnaamijyadan cusub aad bilaabaysid, xafladahan aad u dabaaldegaysid? Yaa ku dhahaya xafladda ee gabadhan yar ee lagu magacaabo Harini xafladeeda u dabaaldeg yaa ku dhahay? Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa, oo ilaan adiga Harini hore ayaa u taqaanay miyaa? Intaas kadibna waxaa hadlayso ama su-aal keenayso haweenkii kale ayaa hadlayaan. Firaad wuxuu dhahayaa, adiga waad taqaanaa maxumo, laakiin qoyska kale inaysan Harini iyo xaqiiqadeeda rasmiga garanaynin ayaa aniga cajiib igu ah, laakiin maanta wax walba waan idin sheegayaa. Markaasaa la dhahayaa, Ashwani ayaa soo bodaysa, waxay leedahay, sirtan la qarqarinayay ee Harini ku saabsan maxay tahay? Bal runta inoo sheega. Baaqi way soo boodaysaa iyadoo markaas isku dayeyso inay hadal xun ku dhahdo Saayi. Waxay leedahay, Saayi, adiga mar walba maxaad u jeceshahay inaad cadaadis saartid Iida Bafani? Iida Bafani ayaad cadaadis saaraysaa, imaad ka leexatid. Firaadna wuxuu dhahayaa, Saayi waxay isku dayeysaa inay xaqiiqada rasmiga banaanka keento. Odaygii Firaad dhalaa soo booday, wuxuu dhahayaa, Saayi, adiga gurigeeni ayaan ku keensanay ayaad joogtaa, laakiin sidaas ay tahay mar walba waxaad jeceshahay inaad nagu cayaartid. Maantana waan kuu jeedaa sida aad wax u qasaysid. Maanta waxaan islahaa qoyska oo dhan way isku imaadeen, jawi farxad leh ayaad wada qaadanaysaan, laakiin Saayi ayaa wax walba qastay, maadaama ay jeceshahay mar walba inay dhibto Bafani oo ah qofka guriga ugu weyn. Saayi waxaa la weydiinayaa inay sheegto sirta Harini ku saabsan, laakiinse waxaa Saayi waxay leedahay, Iida Bafani iyo dadka waaweyn ayaan u daayay inay arrinkan ka hadlaan. Mar kaleeto Baaqi waxay isku dayeysaa inay Saayi weerarto. Waxay leedahay, Firaad wax walba ay Saayi sameyso, xitaa haddii Saayi aflagaadeyso qoyskiisa, si indho la'aan ah ayuu markaasi Saayi u difaacayaa. Waa arrin aan la yaabay ayay leedahay. Saayin Firaadna wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay, runta waa qaraar sida daawadii oo kale, laakiin runta in la sheegaa waa wax muhiim ah. Saayina runta ayay ka hadlaysaa. Hadday qaldanaan lahayd waan markaas waan ka hor imaan lahaa, laakiinse way saxan tahay 100%. Runta ayayna sheegaysaa. Xaqiiqada rasmigan in la wada ogaado waa waajib ayuu dhahayaa Firaad. Saayi waxay la hadlaysaa Bafani, waxay leedahay, qoyska runta u sheeg iyo xaqiiqada rasmiga anagayna sugayaan. Haddii aadan runta sheegi karinna aniga i fasax, anigaa xaqiiq walba sheegayo. Bafani waxay leedahay, wax xaqiiq la dhah oo meesha yaalaan ma jiraan, waa been sanado ka hor abuurantay. Harini waa dhiiggeena, laakiin dhiiggeena oo qaab xun ku dhashtay weeye. Sidaa awgeed arrin iyada ku saabsan inaan ka hadlo afkaygaba kuma qooro oo yacni uma qooro. Markaasay Saayi difaacaysa gabadhii yareed ee Harini. Waxay leedahay, Harini wax qalad ah ma lahan, wax walba adiga qalad aad samayso ayay ku dhaceen. Harinina waa dhiig nadiif ah oo ka dhashtay qoyskani, si xushmad daraaha oo la hadlin. Saayi waxay leedahay, waxaan dhahanay Bafani waxay leedahay iyadoo Saayi la hadlayso, Saayi adigu waxaad ogtahay ma lahan. Maalinkaas ay kala tegayeen Harini iyo hooyadeed Divyani, wixii dhacay waxba kama ogid. Ay waxaan kuula talin lahaa inaad iska aamustid. Saayi waxay leedahay, aniga ma dooneynin.
Qaab xushmad daraa inaan kuula dhaqmo. Sidaa awgeed adiga madax adeegaada ayaa wax walba igu qasbayo. Waxaan kuu tirinayay 3 jeer. Tiro 3 jeer ayaan kuu tirinayaa. Haddii aad runta sheegi weysidna anigaa runta sheegayo, sababtoo ah aniga wax walba ayaan ogahay min bilow ilaa dhammaad. Saayina waxay bilaabaysaa tiradii. Bafaniya waxay soo xasuusanaysaa markay kala geenaysay Deefyaani iyo gabadheedii Hareeni, inay gabadha Hareeni ah u dhiibtay ninka Omkar ah, misena ay tiri gabadhan qaad oo geey xeryaha agoomada geey. Kadibna waxay Deefyaani u sheegtay in cunugtii ay dhashay ay dhimatay. Deefyaanina ee arrinkaasi shoog ka qaaday ama naxdin. Dhacdooyinkaasi soo xasuusanaysaa Saayi oo markaas tiradii dhammayn rabto oo iyadana sirta inay sheegto doonayso ayaa Deefyaani ugu dambeyn waxay qiranaysaa wax walbo. Waxay leedahay iyadoo qoyska la hadlayso, gabadhan Hareeni ah waa Deefyaani iyo Bulkit gabadhooda ee sidaas ogaada ayay dhahaysaa. Qoyskii ayay u sheegaysaa. Qoyska dhammaan way wada naxayaan markay arrinkan ogaadaan. Omkar iyo Ninaad oo walaalo ahna gooni ayay u sheekaysanayaan, waxayna isu soo xasuusinayaan in gabadhan yar ee laga hadlayo ay tahay midii dhowr sano ka hor uu Omkar xeryada agoomaha uu geynayay. Markaasuu Omkar wuxuu leeyahay, arrinkaas waa ma sameynay, sidee Saayi ku ogaatay waxan oo dhan? Sonali waxay leedahay, goormay Deefyaani cunug dhashay? Ashwani waxay leedahay, sidan sidee macquul ku tahay? Saayi waxay dhahaysaa, adiga waxaad tahay qofka ugu daacadsan qoyska, sidaas awgeed Bafani sirtan way kaa qarisay, waayo Bafani sir walba waxay u sheegataa cidda ay ku kalsoon tahay, misena ay isleedahay sirta kaama kashafayso. Laakiin adiga sirta laguma sheegin ee waxa lagaaga qariyay daacadnimadaada iyo inaad tahay qof daacad ah oo sirtan hayn karin. Haddaba qoys yahow i dhegeysta, si gaar ahna Firaad i dhegeyso. Bafani ayaa kala geysay Deefyaani iyo gabadheedii Hareeni. Xerada agoomaha ayay geysay gabadha yar, wax walbana iidaa ka dambeysay. Firaad aabihiisa iyo oday Omkarna arrinkan way ku lug lahaayeen oo dhinac ayay kaga jireen. Saayi wax walba ayay meesha ka sheegaysaa ilaa Firaad uu ka naxo oo xitaa labadoodii weydiiyey labadii oday. Wuxuu dhahayaa runta iska sheega oo dembigiina iska qirta, sababtoo ah Saayi been ma sheegayso, maanta xaqiiqdiinii ayay bannaanka keenaysaa. Saayi Ifraad wuxuu dhahay isagoo hadalka sii wato, hooyo iyo ilmaheeda in la kala geeyo waa dembi, arrinkanna maanta waad ku dhaqaaqdeen, aad iyo aad baana uga xumahay in qoyskayga iyo falkaas ku kacaan. Baaqi oo iyada mar walba iska jecel inay Saayi ka hor imaato ay arrinkii dalaq iska soo dhahayso. Waxay leedahay aniga horey ayaan u ogaa Hareeni inay tahay Deefyaani gabadheeda. Haddaba waxaad ogaataan Eedda Bafani wax walba ii samaysay way ku saxsaneyd 100%, sababtoo ah Deefyaani iyo Bulkit inay horay isku guursadeen cid markhaati ka ahayd ma jirto. Inkastoo iyaga ay dhaheen waan isguursanay, laakiin qof caddayn karta guurkooda ma lahayn. Sidaa awgeed cunugtii dhalatay inay Bafani qaado oo xeryaha agoomaha geyso waa tallaabo saxsan oo qoyska dartiisii ayay u samaysay. Sumcadda qoyska ayay ilaalinaysay, waayo gabar aan la guursanin inay ilmo dhasho dadka hadhow maxay dhihi lahaayeen? Qoyska ayay difaacaysay Eedda Bafani, ee Eedda Bafani yaan waxba ee dusha laga saarin. Baaqi ayaa hadalkaas dhahayso, dadkoo dhan maqlayaan. Markaas ayaa waxay aad iyo aad u naxayaan Firaad iyo Saayi. Waxay la yaabayaan in Baaqi wax walba ogeyd, haddana intaanoo dhan ay aamusnayd amaba ay la safnaan jirtay Bafani. Saayi waxay leedahay, sideed arrinkan ugu garab siin kartaa Bafani? Sideed u caawin kartaa Bafani? Sababtoo ah adigoo og in Bafani ay qalad weyn gashay, waxaa lagaaga baahanaa aniga inaad ila soo safatid, inaad igu caawisid qaabkii aan ku midaysiin lahayn Bulkit iyo Deefyaani. Markaasay Baaqi caroonaysaa, waxaa leedahay waanadaada uma baahnay iyo la talintaada, hadalkaada wanaagsan adiga jeebka ku hayso. Markaas ayuu soo boodayaa ninkii Firaad dhalay, wuxuu dhahayaa gabdhaheena Baaqi oo kale inay inoo ahaadaan ayaan jeclaan lahayn. Firaadow i dhegeyso, sideen ku aqbalnaa gabar goor la'aan ku dhalatay? Inkastoo Bulkit iyo Deefyaani iyaga dhaheen waan isguursanay, laakiin anaga caddeyn umaynan haynin xilligaas, wayna yaryaraayeen iyagu. Sidaa awgeed gabar goor la'aan ku dhalatay inaan aqbalno qoyska ka mid noqoto waan diidnay, sidaasaan wax walba ku sameynay.
Bafani waxay la hadlaysaa Firaad, waxay leedahay: Firaado, wax walba waxaan u sameeyey waa qoyska dartiisa, sharafka qoyska inaan ilaaliyo ayaan wax walba u sameeyey. Gabadhaasi ani si gaar ah uma necbaneen, sidaasaan ooga isaga fogayey. Sidaa awgeed aniga gabadhiidii Difyani waan soo dhawaystay, Bulkid iyo gabadhiisii Hariinina waan iska fogayey. Hariinina waxaan geeyey xeriyada iyo agoomaha, Bulkidna duurkiisa ayaan ku ceyriyey. Wax walba sidaasay ku dhaceen, wax walbana waxaan u sameeyey waa qoyska dartiis. Ee midaas ogow. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Bafani oo isdifaacayso, laakiin haddana dembigii oo dhan qiranayso. Wax walba way sheegtay, haddana way isdifaacday, waxayna marmarsiyo ka dhigatay qoyska dartiisan wax walba u sameeyey. Xalqadii 204aad ee ah xalqadii maanta halkaasay ku dhammaanaysaa daawadayaal. Waxaan wada sugnaaba xalqadda beri ah ee arrinkan sida lagu go'aamin doonaa, laakiin goosgoos baa laga soo bandhigay xalqadda beri la daawan doono ee ah 205. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Firaad oo dhahayo wax walba way dhaceen, waana laga soo gudbay, hadeerna waa inay qoyska midoobaan si niyad ah oo farxad ku dheehanna waynaan ugu dabaaldegnaa xafladda dhalasho ee gabadha Hariini ah. Laakiin Bafani way diidaysaa, waxay leedahay aniga kuma jiri, mana kusoo biirayo dhalashada loo dabaaldegayo gabadhan yar xafladeeda, sidaa awgeed idinka dabaaldega, aniga kuma jiriyaa leedahay. Bafani way diiday. Haddaba maxaa dhici doona? Firaad muxuu go'aamin doonaa? Bafani Isaayi dagaal noocay dhex mari doono? Baaqi maxaa laga yeelayaa? Ilaan iyada wax walba way og, waan ogahay ayay tiri. Dhab ahaantii Baaqi inta is leedahay Saayi ka hor imow ayay dhiiqa dhexda kasii galaysaa. Hadeerna Firaad wuu kasii carooday maadaama ay arrinkan iyadoo og ay mar walba la safan jirtay Bafani. Xalqada beri ee inoo balan ah. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.